Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakay war culus ayaa ka imanaya gudaha Israa'iil kadib markii Netanyahu iyo Isaac Herzog oo kala ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Israa'iil ay isku qabteen heshiiska Xamaas iyo Maraykanka ee ku aadan in la joojiyo dagaalka marinka Gaza. Warbixin cajiiba oo arrintaas ku saabsan iyo khilaafka xooggan ee cirka isku sii shareeraya ee ka hadda ka taagan gudaha madaxda Israa'iil ayaanu iskula eegi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa digniin adag u diray Netanyahu, taas oo ku saabsan in Netanyahu uusan khalalaasa iyo fowdo dhex dhigin heshiiska la sheegay hadda in laga gaari rabo ama heer gabagabaa uu marayo waa Iiraan iyo Maraykanka ee ku saabsan hubka nukliyeerka. Iyana warbixin cajiiba ayaanu iskula eegi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah dalka Suuriya ayaa gebi ahaanba diiday warkii isbuucan sida aadka loo faafiyey ee ku saabsanaa in Suuriya iyo Israa'iil wadahadal toosa u dhex maray. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaa oo xalay jeediyey khudbad la sheegay inay tahay mid taariikhiya oo ku saabsan waddada hadda uu qabsaday dalkaasi Suuriya. Khudbadaas oo ay ku jiraan macluumaad muhiima ayaanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 1da bisha Dulxaj sanadka 1446, waa subaxnimo Arbaca ah, miilaadiyaduna ay tahay 28-ka bisha shanaad sanada 2025. Waxaa inoo bilowday 10kii maalmood ee khayrka badnaa. Camal la sameynaya Ilaahay midku ugu jecel yahay uu yahay 10kan maalmood. Waan rajaynayaa inaynu ka faa'iidaysano. Innagana dhowaan dadkeena xujaayada ee xaramka joogta waxaa inoo bilaabanayo acmaashii xajka maalmo kadib. 8da bisha ayay noo bilaabanaysaa, 5 maalin oo mashquula ilaa iyo 6 maalin ayaa nagu soo socoto. Waan rajeynaya inaan ka faa'iidaysano dhammaantiin oo idiin soo wada ducayn doonaa iyo dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaan reer Gaza. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saaka. Sida Aljaziira ay qorayso, waxaa hadda soo baxay khilaaf aad u daran oo heer sare maraya ee u dhexeeya madaxda ugu sarreysa Israa'iil, gaar ahaan madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Netanyahu. Labada dhinac ayaa la sheegay inay isku khilaafeen qorshaha isdaraad soo baxay ee uu soo jeediyey Xamaasna ay ogolaatay madaxa ergeyga gaarka Maraykanka ee usoo magacaabay arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff. Xamaas ayaa waxa ay soo saartay warbixin ku aadan inay aqbashay qorshaha Maraykanka ah in dagaalka marinka Gaza la joojiyo, Xamaasna ay soo daysa dadka Israa'iil laga haysto. Qorshahaas ayaa waxaa sida Xamaas ay sheegtay uu ku saabsanaa in 10 ka mid a dadka Israa'iil laga haysta lasoo daayo, shanta hore ama shanta ugu horeysa lasoo daayo 60ka maalmood maalinta koowaad, iyadoo maalinta ugu dambeysana lasii deynaya shanta kale, kadibna loo gudbaya xabajoojin rasmi ah iyo ciidamada Israa'iil oo inta 60kaas maalmood lagu jiro maalmaha ugu horeeya bilaabay inay ka baxaan ciidankooda waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha marinka Gaza, iyadoo islamarkaasna 1000 gawaarida kaalmada bini'aadanimada marinka Gaza lasoo gelinayo. Warkaas markuu soo baxay, Israa'iil way diiday. Diidmo afka keliya kuma ekaana, waxay marinka Gaza ku qaaday mar kale weerar ay laba jibaartay, iyadoo sidoo kale ay gubtay xarumo dad shacab ay ku jireen, teendhooyin, isbitaallo mar kale la duqeeyey, iskuulla dad ay qaxooti ku dhexayeen oo la burburiyey, xarun korontada dhalisa soolarka oo ay burburiyeen halkaas oo warshadaasi dad ay ku dhinteen, iyo tallaabooyin kale. Xalay ilaa iyo shalay ugu waramayaa dad gaaraya 59 qof inay duqeynta militariga Israa'iil ku dhinteen. Dagaalka Gaza ayaa mar kale cirka isku sii shareeray markii uu soo baxay heshiiska Xamaas ee aqbashay, Witkoff uu soo jeediyey, Israa'iilna ay diiday. Laakiin markii uu tallaabada qaaday Netanyahu, gudaha Israa'iil waxaa ka bilowday kacdoon iyo caro aada u daran oo ay dadku ku diidan yihiin in Israa'iil dagaalka ay sii laba jibaarto halkii ay ka aqbali lahayd qorshaha Maraykanka uu soo jeediyey. Inkastoo Netanyahu uu sheegay in maalmaha soo socdo la maqli doono war ay gudaha Israa'iil lagu farxo, taas oo ah in la soo dayn doono dadka Israa'iil laga haysto, ilaa iyo hadda war farxadle muu soo jeedinin. Laakiin hadalkaas hadal ka duwan iyo qaabka qaab ka duwan ayaa la sheegay inuu u dhaqmay madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Isaac Herzog ayaa waxa uu sheegay in la jooga xilligii la aqbali lahaa in wadahadallo lagu daya xaaladda Gaza.
Taas oo macnaheedu ay tahay in Israa'iil ay ku daashay 20 bilood oo duqayn iyo weeraro ah, kaarayaashii Israa'iil, diyaaradihii, ciidamadii, saraakiishii, wax walba meesha la isugu geeyey. Laakiin halkaas ciidan ka tirsan kuwa Israa'iil sida gaarka u tababaran, Rangerska iyo kuwo kale, Golani kuwa la yidhaahdo iyo kuwo kaleba, ay halkaasi Israa'iil uga dhinteen. Falastiin reer Qaza shacab badan lagu laayay, ilaa iyo haddana aysan jirin dadkii Israa'iil laga haystay oo lasoo daayey. Qoysaska dadkooda la haystay ayaa arrinta Isaac Herzog aada ugu riyaaqay, oo ah in la joogo xilligii qaabkan qaab ka duwan wax loo abaari lahaa. Waxaa markii hore ay isku aragti ahaayeen nidaamka Netanyahu dagaalkasi u socdo, laakiin hadda waxay noqotay baa laleeyahay khilaafkii ugu adkaa oo bannaanka soo baxay. Waxaana la sheegayaa maalmihii ugu dambeeyey in ay arrintani si hoose iskugu haysteen madaxweynaha Israa'iil Isaac iyo Netanyahu. Khilaafkan muxuu dhalin karaa? Waxay dhalin kartaa ayaa la leeyahay kooxaha ku jiro nidaamka Netanyahu gudihiisa inay isku khilaafaan, wasiirada xagjirka Smotrich, Ben-Gvir iyo kuwo kale oo doonaya dagaalka inuu sii socdo ayaa Netanyahu culeyska qeyb ku ah haysto, halka Isaac iyo wasiirada iyo sidoo kale qaar ka tirsan golaha Netanyahu midigta fog ah iyo sidoo kale mucaaradka oo doonaya dagaalka in la joojiyo ayaa iyagana dhina. Waxaa lagu waramayaa xilligan ay khilaafka dhexdooda uu sii cirka sii gelayo, dhanka kale magaalada Qaza waxay kala kulmayaan kooxaha iska caabinta oo weerara aan kala go' lahayn militariga Israa'iil gudaha Israa'iil ku beegsanaya, iyadoo dhanka kale Xuutiyiinta dalka Yemen iyana ay weerarayaan eraboorka Ben-Gvir iyo eraboorka Ben Gurion iyo goobo kale oo Israa'iil muhiim u ah, ayadoo welina ay xiran tahay Baabu Mandab. Shalay ilaa iyo daraad ayaa lagu waramayaa mar kale Xuutiga inay beegsadeen eerboorka Israa'iil ugu weyn ee markaa ah midka caalamiga ah kuna yaala duleedka Tel Aviv, taas oo mar kale dhaqaalaha Israa'iil iyo amnigeedaba qalqal gelinaysa. Si kastaba ha noqotee, khilaafka hadda u dhexeeya Isaac Herzog iyo Netanyahu waxa uu salka ku hayaa qorshaha Steve Witkoff ee ah in dagaalka marinka Qaza la joojiyo. Si kastaba ha noqotee, kaalmada bini aadanimada ayaa dhanka kale gudaha marinka Qaza aada looga deerinaya, iyadoo shalay dadka reer Qaza ay u gudbeen oo ay jabsadeen xarun ay taalay raashiin la sheegay kaalmada bini aadanimada in lagu hayay, iyadoo dadku baahi daran ay hayso. Dadweyne ayaa xoog ku galay xaruntaas, taas oo markii dambe sababtay in shaqaalihii Maraykanka iyo hay-adihii la sheegay mucaawinada inay halkaa ku hayeen ay ku qasabtay in diyaarado lagu badbaadiyo, oo shacabkii cid celiya la garan waayey oo si xooga ay ugu soo gudbeen xaruntaas, aakhirkiina ay raashiinkii wixii yaalay ay kala baxeen. Hadda marinka Qaza waxaa laga soo sheegayaa inay macluul bani aadamtii ugu darnayd ay ka jirto. Dhanka kale, war uu soo saaray madaxa u qaabilsan wadaxaajoodka Maraykanka, ergeyga gaarka Steve Witkoff, ayaa isna waxa uu sheegay in rajadu hadda meel wanaagsan ay marayso, heshiiskaas saxiixiisina qeybtii ugu dambeysay la filayo in maalmaha soo socda lagu dhawaaqo, taasna ugu dambeyn ay keeni doonto in dagaalka marinka Qaza gebi ahaan la joojiyo. Hadda dalalkii reer galbeedka, caalamka Islaamka, dunida guud ahaan ayaa waxa ay u muuqataa in Israa'iil markan kadib aysan u haysanin wax marmarsiyo ah oo ay caalamka ka iibiso, taas oo ah inay doonayso inay la dagaalanto Xamaas iyo kooxaha kale, sida uu sheegay hogaamiyaha dalka Jarmalka oo sheegay inay dhammaatay xilligii ay Israa'iil ku cabanaysay inay isdifaacayso, oo hadda isdifaacid ay gudubtay. 20 bilood waxaa la garan laaya waxay iska difaacayso iyo waxay marinka Qaza ka qabanayso, iyadoo caruurtii reer Falastiin meesha ay ku dhimanayaan, guryihii iyo deegaanadii iyo dhammaan Qaza oo dhanna ay burburtay. Ilaa ay hadda wax natiijana aan laga keenin dagaalkii Israa'iil ay qaaday, marka laga reebo in dad shacaba halkaas lagu dhibaateeyo. Waayo walaalaha qiimiga lahow, dagaalkan ayaa waxa uu keenay in Netanyahu maxkamadda ICC iyo ICJ labadaba ay dembiyo dagaal ku eedeeyaan, oo markaa hadda la raadinaya in lasoo xiro iyo isaga iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga, taasna ay keentay diyaaradaha Netanyahu qaada mar walba inay ka wareegaan hawadii ay markii hore sida caadiga u isticmaali jireen, iyadoo gudaha Israa'iilna ay maxkamado uga socdaan Netanyahu, ilaa iyo haddana aysan dhammaanin dacwooyinkii musuq maasuqa iyo takrifalka awoodeed ee lagu haystay. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos ugu gudbeynaa, iyadoo uu noo soo socdo warka ku saabsan in Syria ay diiday wax wada hadala inay la gashay Israa'iil. Warbixin cajiiba arrintaa ku saabsan ayaanu idiin haynaa.
Iyo sidoo kale khudbada taariikhiga ahayd ee xalay uu jeediyey hogaamiyaha dalka Suuriya. Waxaa la yidhi waa taariikh cusub oo Suuriya u bilaabatay, waanu isla eegi doonaa. Laakiin aan ku bilowno warqadan uu qoray Maraykanka madaxweynaheeda Donald Trump. Warqad toosa ayuu u diray baa layidhi Netanyahu, taasoo ah warqad digniina. Trump waxa uu Netanyahu uga digay inuusan carqaladaynin heshiiska hadda la sheegayo inuu u socdo Iiraan iyo Maraykanka, oo wareeggii shanaad iyo kii afraad uu ka dhacay Cumaan, Roma, aan idhaahde Talyaaniga ee Cumaan, oo kulamo kala duwan ay iskugu yimaadeen dhowr kulan. Kulamada ayaa la sheegay in horumar laga gaaray. Iiraan waxay sheegtay inay rajo muuqato, Maraykankana waxa uu leeyahay meel wanaagsan ayay maraysaa. Kulankan ayaa waxa uu ku saabsanaa ama wadaxaajoodkan in Iiraan ay ogolaato inay joojiso samaysashada hubka nukliyeerka ee waxgumaada. Horey Iiraan waxay u sheegatay inaan lagu amartaaglayn karin oon lagu amri karin inay hubka nukliyeerka gebi ahaanba joojiso, laakiin waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay ka hadasho joojinta hubka waxgumaado, laakiin midka nabadda ah inaysan cidna uga gorgortamaynin oo ay tahay arrin masiiri ah, taasoo ugu dambeyn Maraykanka uu ogolaaday inuu Iiraan la qaato. Laakiin Israa'iil, Netanyahu ayaa gebi ahaanba sheegay inaysan Israa'iil ogolaan doonin nuuc walba oo nukliyar ah Iiraan ay haysato, waxayna Israa'iil ku hanjabtay inay weerari doonto xarumaha nukliyarka Iiraan, taas oo ay Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabaas uu sheegay weerar walba inta wadahadallada lagu jiro ay soo qaada Israa'iil macnaheedu ay tahay inay tahay miduu ka dambeeyo Maraykanka. Si kastaba noqotee, warqadan waxaa toos loogu diray Netanyahu. Trump aana qoray baa laleeyahay. Wuxuu u sheegay Netanyahu inuusan isku dayin, Trump baa u sheegayo, inuu carqaladeeyo heshiiskan heerka wanaagsan marayo. Waxa uu yidhi weerar ama culeys aad saarto Iiraan ilaa inta ay ka dhammaanayaan wadahadalladan wejiga ugu dambeeyo inay macnaheedu ay tahay inaad faragashatay danaha Maraykanka. Waa markii ugu horreysay baa laleeyahay warqad digniin nuucan oo kale ah ra-iisul wasaare Israa'iil madaxweyne Maraykan uu diro taariikhda Maraykanka ilaa iyo hadda inta la xasuusto. Waxayna mar kale noqonaysaa god kale oo Netanyahu uu ku riday Israa'iil, oo waxa uu kasii fogeynayaa baa laleeyahay xulufadii ugu dhowaa Israa'iil ay lahayd taariikhdeeda, taas oo ammaankeeda, dhaqaalaheeda, siyaasadeeda, diblomaasiyadeeda intaba wax weyn ka qaadanaysay. Ilaa iyo hadda ma ka jawaabin warqadaas in Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu. Wixii arrimaha kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa faahfaahinteeda. Waaye intaynu u gudbin warbixinta yaab kale ee ku saabsan Axmed Al-Sharaac iyo jawaabta ay ka bixisay Suuriya xiriirka sheegay Israa'iil inay la yeelatay, aynu marka hore walaalaha qiimiga ku yaraakano.
Doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safari socdaan aadan gelin? Waxaa kuu diyaariyey macadka Alkariim Online. Macadku waxa uu ku barayaa sida Qur-aanka loo qoro, loo akhriyo. Haddaba haddii aad doonaysa waalid inaad ka faa'iidaysto barashada Qur-aanka Kariimka ah, waxaa kugu diyaara macadka Alkariim Online macallimiin khibrad iyo waaye aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale macadku waxa uu ubadka kuu barayaa tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddiiba aad doonayso inaad barato diinta adiga ubadkaaga, la xiriir oo wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Macadka Alkariim Online waxa uu diyaar ku yahay 24-ka saac, xilliga aad danaynayso ama waqti aad helayso. Ka faa'iidayso waalid, la xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda, macadka Alkariim Online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo saakay oo subaxnimo Arbacaa. Aad baan kaaga mahadcelinayaa haddii aad ka mid tahay weli walaalaha janaalka ku xiran. Haddaadan kusoo biirin, fadlan kusoo biir, saaxiibadana la wadaag wixii macluumaada halkoosa noogu rab guulayso. Dalka Suuriya ayaa waxa uu ka jawaabay war la sheegay isbuucan inuu si aada baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka ugu faafay, taas oo ah in uu jiro xiriir hoose oo toosa oo dhex maray Israa'iil iyo Suuriya, gaar ahaan madaxa Amniga deegaanka loo yaqaano Saweyda ee ku yaala xuduud dhul xuduudeedka dalka Suuriya ay Israa'iil la leedahay. Axmed Al Dalati oo ah madaxa ammaanka deegaankaas, generaalkan oo la sheegay in wafdi Israa'iil ka socday uu toos xiriir ula sameeyey oo uu la fariistay, islamarkaana laga wada hadlay amniga iyo xiriir bilow ah oo ay yeeshaan Israa'iil iyo Suuriya, ayaa hal mar waxa uu qabsaday warbaahinta caalamka, gaar ahaan baraha bulshada, barta X-ka ama Twitter hore loo oran jiray iyo warbaahinta kale. Si kastaba ha noqotee, xalay dhaleecayn badan iyo sidoo kale eedeyn loo jeediyey maamulka Suuriya iyo in ay noqdeen kuwo maaragtay jilicsan oo markaa xaalad adag oo ay ku jiraan reer Gaza iyo weerarada Suuriya gudaheeda amnigeeda qalqalka Israa'iil ay gelinaysay in mabaadi'doodii ay ka tanaasulaan. Hadalladaas ugu dambeyn Suuriya way ka jawaabtay. Waxaa bartiisa X ama Twitterka ku soo qoray war yaab leh Genaraal Axmed Al Dalati oo ah hogaamiyaha amniga deegaankaas ee reer Suuriya. Waxa uu sheegay warka baraha bulshada qabsaday warbaahintana maalmahan lagu hadalhayay inuu yahay mid beena. Waxa uu sheegay Axmed, Genaraal Axmed, in warkaasi uusan waxba ka jirin. Waxa uu yidhi Suuriya hadda baahi uma qabto in Israa'iil ay xiriirkeeda kula degdegto, wax colaada hadda ay Suuriya cid ku wadana ma jirto, laakiin waa been buu yidhi in wax xiriira Israa'iil xilligan aan la samaynay, mana jirto buu yidhi qorshe xilligan nooga degsan inaan Israa'iil xiriir la samayno. Warkan waxa uu sheegay inuu isaga iyo cid kale oo reer Suuriya ah ama madaxda Suuriya ka tirsan ay xiriir toosa Israa'iil la samaysay waa war aan xaqiiqda ku dhisnayn oo been abuur ah. Waa bartiisa Twitterka ayuu soo geliyey, Aljaziira iyo warbaahinta kalena way soo qaadatay. Marka waxa uu yidhi dadku waxa ay samaysanayaan iyo xaqiiqda way kala duwan tahay buu leeyahay. Qodobkaas iyo warkaas markaynu meesha uga gudubno, beeneynta ay Suuriya beenaysay islamarkaana ay tiri amniga iyo xuduudaha Suuriya cidna loogulama gorgortamayo. Axmed Al-Sharaac xalay waxa uu khudbad cajiiba ka jeediyey dalka Suuriya gudihiisa, gaar ahaan Xalab, halkaas oo sheegay inay tahay goobtii ay ka bilaabatay kacdoonka dadka reer Suuriya. Bal ila dhegeys daqiiqada yar khudbadii Axmed Al-Sharaac, kadibna waanu isla eegi doonaa waxa uu ka hadlay.
عدنا إليكم نبشركم ونقول ستكون حلب أعظم منارة اقتصادية بإذن الله. ومن قلب حلب من هنا أعلن للعالم أن حربنا مع الطغاة قد انتهت، وبدأت حربنا ضد الفقر وضد الجوع وضد التخلف. عدنا إليكم.
Waay, kaasi waxa uu ahaa hogaamiyaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac. Khudbadiisa waxa uu ku sheegay in Suuriya ay hadda kasoo gudubtay la dagaalanka qaa'iniintii dalkaas dhibaateeyey oo uu uga jeeday maamulkii Bashaar Al Asad iyo aabihiis wakhtiga dheer dalkaasi, gaar ahaan dadka Suniyiinta reer Suuriya dhibaatada badan ku hayay, xasuuq badanna ka geystay gudahaas. Markii ay ammaanka iyo dalkaas ay la wareegeen jabhadihii iyo kooxihii dowladda hadda Suuriya hadda xukuntay Axmed Al-Sharaac ay la wareegeen xabsiyada waaweyn ee dalka Suuriya, waxaa loogu tegay dad meydad ah oo muddo halkaas meydkooda u yaalay, kuwo curyaamay. Zidneya iyo goobo kale ayaa ka mid ahaa meelihii uurxumada ee argagaxa loogu tegay. Khudbada Axmed Al-Sharaac ayaa waxa uu sidoo kale ku sheegay in Xalab ay ahayd ama Aleppo goobta loo yaqaano meeshii uu ka bilowday kacdoonka lagu xureeyey dalka Suuriya. Waxa uu hadalkiisa ku sheegay Suuriya hadda inay u gudubtay la dagaalanka faqriga iyo baahida. Waxa uuna ugu baaqay dadka reer Suuriya inay isu diyaariyaan marxalad wax soo saar, dhismo iyo horumar. Suuriya waxa uu yidhi xaalad dagaal way ka gudubtay gudaheeda iyo cid kaleba. Hadda waxaan ku mashquuli doonaa buu yidhi dhaqaalaha, awoodda Suuriya in la dhiso, horumarka, dhismayaashii in la soo celiyo. Waxaan cagta saarnay buu yidhi waddadii horumarka. Macnaheedu waxa ay tahay hogaamiyaha Suuriya ayaa la sheegay inuu yahay hogaamiye u soo jeestay inuu marxaladda Suuriya ee faqriga, gaajada iyo dhibta dagaalka intuu ka gudbiyo weji cusub u gudbiyo. Axmed Al-Sharaac wax kasta oo lagu eedeeyo waxa uu ku ammaanan yahay Suuriya ahaan in uu rabo inuu ka gudbiyo Suuriyaanka adduunyada daadsan ee faqriga iyo gaajada iyo qurbo joogta iyo tuugsiga dunida wadamo iyaga ka liita maanta u joogo.
Wuxuu u soo jeediyey Suuriya inay noqoto dad iyo dal wax soo saarkooda u gudba, xaaladooda u gudba, ayaga isku mashquulay, isdiyaariyo. Waxayna ahayd khudbad runtii taariikhi ah. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saakay oo subaxnimo Arbacaha intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, oo walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.